Maalin wanaagsan dadkana dhegaysanaya dhammaantiinba ku soo dhowaada qodobada wararka raadiyaha Kulmiye. Maantana waxaa ugu waaweyn:
Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Farmaajo iyo madaxweynayaashii hore ee dalka oo garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho salaada janaasada ku tukaday meydka ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Abshir Faarax.
Ra'iisul Wasaare Kheyre iyo madaxweynayaasha Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle oo gaaray magaalada Garowe ee xarunta Puntland.
Dowladda Soomaaliya oo gebi ahaanba xirtay garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne.
Madaxda dowlad goboleedka Galmudug oo faahfaahiyey wejiga labaad ee shirka wadatashiga dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo dhowaan ka furmaya Dhuusamareeb.
Dagaal sababay dhimashiya dhaawac oo ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ku dhex maray duleedka degmada Diinsoor.
Wafdi ay hogaaminaysa guddoomiyaha guddiga doorashada oo maanta gaartay magaalada Dhuusamareeb.
Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo madaxweyne Farmaajo kala hadlay inuu caddeeyo mowqifkiisa ku aadan doorashada iyo sababta keeni karta in maamul goboleedyada lala kala hadlo arrimaha doorashooyinka.
Dhaqaalaha Shiinaha oo dib u soo kabtay kadib saamayntii oo ku yeeshay xanuunka COVID-19.
Iyo madaxweyne Trump oo bedelay madaxii ololihiisa doorashada.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Duhur wanaagsan mar kale, waa Khamiis 16-ka bisha toddobaad sannada 2020-ka. Warka Kulmiye waxaa si wada jira usoo jeedinaya anigoo Amaal iyo Axmed Siciid Axmed. Isla Axmed ayaa warkeena duhurnimo soo saaray. Kusoo dhowaada isagoo dhammaystiran.
Aan ku bilownay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kaga qayb galay salaadii janaasada Allah u naxariistay ra'iisul wasaarihii dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya Xasan Abshir Faarax. Madaxweynaha ayaa markii ay soo idlaatay salaada janaasada waxa uu si gaara uga tacsiiyey qoyska marxuumka oo qaar ka mida oo ku kulmeen salaada janaasada, isagoo Alle uga baryay in samar iyo iimaan uu ka siiyo. Salaada janaasada kadib meydka marxuumka waxaa loo gudbiyey magaalada Garowe, halkaas oo haatan loogu samaynayo aas qaran iyadoo ay ka qaybgelayaan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo isna saaka gaaray magaaladaasi, dhammaan madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo heer federaal iyo heer dowlad goboleed isugu jira intaba. Qaar ka mid a xubnihii ka qayb galay aaska oo wasiirro iyo xildhibaano isugu jira ayaa halkaasi warbaahinta kula hadlay, iyaga oo ka sheekeeyey taariikhda marxuumka.
Waxaan leenahay Xasan Abshir wuxuu ku tegey taariikh ra'iisul wasaarihii hore. Ilaah u naxariisto, qabrigiisa waasic laa ugu dhigo, jannada firdowsna Ilaah ka waraabsho. Ummadda Soomaaliyeed way ka dhergsan tahay taariikhduu soo maray, weerartooro badan uu soo maray oo Shabeellada Dhexe ah iyo gobolka Banaadir. Ra'iisul wasaarena waa noqday, xildhibaanna waa ahaa. Taariikhdiisa halkan laguma soo koobi karo. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliya samir iimaan ka siiyo, gaar ahaan qoysaskii iyo ehliguu ka geeriyooday. Waxaan leenahay innaa lillahi wa inna raajicuun. Ilaahu naxariisto.
Anigu waxaa calaamad gaara aan leeyahay waxay u ahayd Xasan Abshir, Allah u naxariisto, shirkii ummadda Soomaaliyeed la isugu keenay ee Carta. Wuxuu ahaa dadkii wax ka aflixiyey dowladda maanta la harsanayo hooskeeda. Wuxuu ahaa dadkii dhidibada u soo taagay. Waxaan leenahay ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo wixii uu Soomaali u qabtay. Waxaanu leenahay dadku waa dhimanayaan, Xasan ma dhimana, wuu dhuuntay. Wixii uu ka tegey baa arrada yaalla. Wuxuu ka tegey dowlad Soomaaliyeed oo uu soo dhisay. Wuxuu ka tegey ilmo wanaagsan oo uu soo rabeeyey, Allah u barakeeyo. Waxaan leenahay intii dhibata Allah u naxariisto, innagana cibri qaadasho ayay inoo tahay inaynu xusuusnaano.
Allaha u naxariisto ra'iisul wasaare ambassador Mayer, aabbihii maxaa la yidhaahdaa dowladnimada Soomaaliyeed ee wakhtigan dheeroo jirtay aabbayaasheedii ka mid ah, Mudane Xasan Abshir Faarax. Aniga si goonay ii taabanaysaa. 20kii sanoo u dambeeyey yaan waxaan ahayn jiil wadaag siyaasadeed. Ra'iisul wasaarahayguu ahaa. Xanuunkaa ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waa la qaybsanaynaa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa Jannatulfardows alaclaa inuu hooy qurux badan ka siiyo.
Ra'iisul wasaarihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya Xasan Abshir Faarax ayaa dhowaan ku geeriyooday dalka Turkiga kadib muddo uu halkaasi ku xanuunsanaa, waxaana uu u geeriyooday xanuunka kansarka oo haleelay.
Axmed, mahadsanid. Madaxda dowlad goboleedyada Galmudug iyo xubno kale oo ka qaybgalaya shirka wadatashiga Dhuusamareeb ayaa faahfaahin ka bixiyey wejiga labaad ee shirka wadatashiga dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka oo dhowaan ka furmaya magaalada Dhuusamareeb. Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa warkan Dhuusamareeb ka soo diray.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa lagu wadaa in maalmaha soo socda uu ka furmo wejiga labaad ee shirka madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada, kaas oo ka adaga wejigii koowaad ee shirkan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Khayre ayaa ka qaybagelaya shirka Dhuusamareeb oo lagu casuumay, waxaana ujeedka shirkan uu yahay in xal laga gaaro khilaafaadka ka taagan doorashada Soomaaliya iyo in laga digtoonaado muddo kororsi loo sameynayo hay-adaha dastuuriga ee dalka. Dhammaan wufuudda shirkan ka qaybgalaysa ayaa wakhtigan ka maqan Dhuusamareeb, iyagoona ku kala sugan magaalooyinka Muqdisho iyo Garowe. Wasiirka warfaafinta maamulka Galmudug Axmed Shire Falagle iyo qaar kale oo ka mid ah madaxda ku sugan Dhuusamareeb ayaa ka waramaya muhiimadda shirkan uu leeyahay.
Run ahaantii Galmudug waxay uga dhigan tahay maalin weyn ama bil weyn ama toddobaad weyn oo astaan u ah ama markhaati cad u ah in Galmudug ay noqotay deegaan la wada leeyahay, in Galmudug noqotay aabbihii federaalka, in Galmudug noqotay maxaanka hormuudka sida awalba lagu yaqiino deegaanada Galmudug ku magac dheer, deegaanada laga aasaasay gobonimada iyo midnimada Soomaaliya ayaan dib boorka ay uga jabtay. Waxayna uga dhigan tahay Soomaaliya midowday oo xorowday oo israacday oo cuqdadii ka baxday. Soo dhoweynta iyo wufuudda kala duwan ee imaanaysa ee Soomaaliya dhan ka imaanaysana Galmudug ma dareemayso. Farxad baan dareemaynaa, culays dareemi mayno, marti dareemi mayno, amni darre dareemi mayno. Waxayna nooga dhigan tahay maalintii Soomaaliya gobonnimada heshay oo kale.
Waxaan rabaa baarlamaanka Soomaaliyeed ee 4ta bilay u harsan tahayna inuu soo raaco, because mataqaanaa iisheeg, shimbirta haddaysan baalan lahayn ma duuli karta keligeeda. Mataqaanaa dowladda federaalka uu hogaaminaya Xafidullaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wax baalashooda mataqaanaa maamul goboleedyada waaye. Maamul goboleed ma jirto ciddii dhahda waa dowlad ma jirta waaye. Marka waxaan leeyahay mataqaanaa guddoonka baarlamaanka oo sharafta leh iyo xubnaha baarlamaankaba, meel fiican ayaa wax soo marsiiseen, wax badan ayaa mataqaanaa ii sheeg ayaad ansixiseen waddankan. Marka looma dhamay iyo mataqaanaa ii sheeg ani keliya ayaa talinayo, waa laga soo gudbay. Waxaan leeyahay mataqaanaa guddoonka baarlamaanka ha u hoggaansanaado go'aamada ka soo baxa shirkan oo kama dambaysta oo Soomaaliya oo dhan ku heshiisay.
Intaas kadib waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa dhammaan shacabka reer Galmudug meel ay joogaanba sida deeqsinimada leh ay u qayb qaadanayaan baaqii madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Cabdi Kaariye Qoorqoor ee ahaa in si dhaba loo martigeliyo shirka ka dhacaya caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo madaxda maamulada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa maanta u ambabaxay magaalada Garowe ee Puntland, iyagoona ku biiraya madaxda kale ee isugu jira dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ee ku sugan Puntland. Ujeedka mas-uuliyiintan ay u tageen magaalada Garowe ayaa ah ka qaybagalka aasa qaran oo Garowe loogu samaynayo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Abshir Faarax oo toddobaadkan gudihiisa Turkiga ugu geeriyooday cudurka kansarka. Aaska kadib ayaa la qorshaynayaa in magaalada Dhuusamareeb ay dib ugu soo laabtaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre, madaxda maamul goboleedyada, si loo sii wado wejiga labaad ee shirka dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Isla wararka Dhuusamareeb haddaan eegnana, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yari iyo wafdi ay hogaaminayso ayaa maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb, halkaasoo maalmaha soo socda uu ka furmi doono shirka wadatashiga ee wejiga labaad ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Shirkan waxaa looga hadlayaa arrimaha doorashada iyo ammaanka dalka. Qodobka ugu weyn ayaana ah in la go'aamiyo doorashada dalka ka dhexaysa iyo nuuca ay noqonaysa intaba. Lama oga in socdaalka Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yarey uu la xiriiro inay shirkaasi ka qayb gashayo in kale, balse wixii warar ay kusoo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena soo socda ayaad ku maqli doontaan.
Dowladda Soomaaliya ayaa gebi ahaanba xirtay garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyn ka gadaal markii halkaasi diyaarad rakaab siday ay soo dhacday. Cismaan Aadan Carays ayaa warkan Beledweyne ka soo diray.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in si ku meel gaara loo xiray garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif Airport ee magaalada Beledweyne, kadib markii ay dhowaan ay booqdeen guddi xaqiiqa raadinaha ee loo diray inay soo qiimeeyaan shilkii diyaarada ee dhowaan ka dhacay garoonka Ugaas Khaliif Airport ee duleedka dhanka waqooyi ee magaalada Beledweyne. Axmed Macalin Xasan, agaasimaha duulista rayidka Soomaaliya oo ka mid ah xubnaha booqday garoonka Ugaas Khaliif Airport, ayaa sheegay inay sii xirnaan doono garoonka inta uu socdo baaritaanka lagu hayo wixii sababay shilkii diyaaradda halkaasi ka dhacay. Sidoo kale wuxuu ku tilmaamay inay ku guulaysteen inay diyaaraddu ka soo saaraan sanduuqa loogu talagalay inuu keediyo xogta, halkaas oo lagu ogaan doono wixii sababay shilka diyaaradda ee ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa sidoo kale intaa uu ku daray in garoonka muddo uu xirnaan doono inta laga nadiifin doono garoonka. Agaasimaha duulista rayidka Soomaaliya hadalkii sii wata ayaa xusay inay wax badan ka bedeli doonaan howlaha garoonka Ugaas Khaliif Airport. Si kastaba ha ahaatee, hadalkani ayaa ku soo aadaya iyadoo la shaaciyey in shilka diyaarada ee ka dhacay garoonka Ugaas Khaliif Airport ee magaalada Beledweyne uu sababay dameer soo galay dhabaha diyaaradu ay ku cararaan. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta KNN, Beledweyne.
Markana haddaan eegno magaalada Diinsoor ee gobolka Baay, wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in halkaasi dagaal dhimasho iyo dhaawac sababay uu ku dhex maray ciidamada militariga Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab. Axmed Saadiq Yarow ayaa warkan soo diray.
Wararka naga soo gaaraya deegaanka Biilane oo 15 kilomitir u jirta degmada Diinsoor ee gobolka Baay una dhexaysa deegaanada Gurbaan iyo Diinsoor ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi uu ka dhacay dagaal aad u culus oo u dhexeeya ciidamada xoogga dalka iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Weerarka oo qaaday ciidamada xoogga dalka waxaa ka dhashay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Mid ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa sheegay inay ka dileen dagaalamayaasha Al-Shabaab ilaa iyo afar ka mid ah dagaalamayaashooda, intaa iyo in ka badanna ay ka dhaawaceen, sida uu hadalka u dhigay Carab oo ka mid ah saraakiishii hogaaminaysay dagaalkii maanta ka dhacay deegaanka Biilane oo 15 kilomitir u jira degmada Diinsoor ee gobolka Baay.
Walaal, waa fiicannahay, waa dhiba nama soo gaarin. Khasaare dhinacooda afar qofood ka dhimatay, iyaga midkooda waa ka carreerna, waa khasaare nama soo gaarin, ma garat. Meel la yidhaahdo Biilal meel la dhahay oo 15 kilomitr u jirto iyo Baashi iyo Bandhu meel la dhahay oo Gurbaan iyo Diinsoor u dhahayso waay. Annagaa weerar ku qaadnay masaakiin meeshay ku dhibaan loo sheegay, annagaa weerar ku qaadnay walaal, ma garat. Ilaahayna waa nagu guulisiyey, waa dhiba nama soo gaarin. Annaga hadda aniga hadda kula hadlayan joogo waa ku raad joognaa dee kuwa kale dhaawac kale ay sii jiidaan baa sii ciidan kasii daba jiraan. Annaga hadda deegaanka dagaalka aan taaganahay kama jiraan hadda xaalad deegaanka waa khasaare nama soo gaarin. Shacabka ee dhexday iyo shacabku waa isku xiran yihiin, meesha shacabka lagu dhibaateynayo saasa ugu dhicinayna haddii la yidhahdo.
Degmada Diinsoor oo ka mid ah deegaanada ay go'doomiyeen Al-Shabaab waxaa maalmihii ugu dambeeyey ciidamada xoogga dalka ay wadeen howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaalkii maanta ka dhacayna saraakiisha ciidamada xoogga dalka waxa ay sheegeen inay iyaga hadda gacanta ku hayaan deegaankii lagu dagaalamay, Al-Shabaabna hadda ay ku raad joogaan. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Raadiyo Kulmiye, Baydhabo.
Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ayaa madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kala hadlay inuu caddeeyo mowqifkiisa ku aadan doorashada iyo sababta keeni karta in maamul goboleedyada dalka lala kala hadlo arrimaha doorashooyinka. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya warkan.
Xarunta madaxtooyada Soomaaliya ayaa xalay waxaa ka dhacay kulan u dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada kulanka la yeeshay madaxweynaha ayaa la sheegay in tiradooda ay gaaraysay ku dhowaad 70, waxa ayna kala hadleen madaxweynaha arrimaha doorashooyinka kusoo wajahan dalka. Wararka ayaa intaa ku daraya in xildhibaanada ay madaxweynaha ka dalbadeen inuu sharaxo nooca doorasho ee dalka uu gelayo. Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah xildhibaanada kulankaasi ka qayb galay oo la hadlay raadiyaha Kulmiye ayaa sharaxaya waxa ay ka wada hadleen iyaga iyo madaxweynaha.
Kulmiye, madaxweynaha kulanka aan la qaadanay xildhibaano oo golaha qaata oo iyaga kala hadlayay arrimo ku saabsan dhaqangelinta shuruucda, ilaalinta dastuurka iyo hanaanka doorashooyinka ee horey baarlamankana u ansixiyey, isagana uu saxiixay, ayay wax iska weydiinayeen, wixii tala ahna ay bixinayeen. Ujeedkooda xalay kulanka madaxweynaha ay la yeesheen intaasoo ahaa iyo sidii wadanka doorasho oo xor iyo xalaala sidii loo sheegayba iyo qof iyo codo isaga ee markaan.
Soo saaray dikreetadii sharciga ahayd nabadgelyada ofishaale iyo wixii kale xaaladda guud dalka kusoo darstay, sidii xildhibaanada ay arrintaas kaga xog wareysan lahaayeen ayuu.
Waayahay, tirada xildhibaanada mise ayay gaarayeen?
Xildhibaanadu lixdameeyo way gaarayeen haddaysan ka badnayn.
Shalay ayay ahayd markii guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Cabdiraxmaan uu xildhibaanada u sheegay in maamul goboleedyada aysan xaq u lahayn in iyagu ay go'aan ka gaaraan jihada loo marayo doorashada dalka, taas beddelkeedana baarlamaanka ay mas'uul ka yihiin wax walba oo ku aadan doorashooyinka uu gelaya dalka.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay waryaheena Cali Cilmi Salaad oo noo faahfaahinayay warka ku saabsan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka oo madaxweyne Farmaajo kala hadlay waxaa sababi kara in dowlad goboleedyada lagala hadlo doorashada dalka. Halka warkaasi aad kala socotaan waa Idaacadda Kulmiye.
Dhaqaalaha Shiinaha ayaa saameeyey soo kabasho wanaagsan kadib markii 3.2% uu sare u kacay bilihii u dambeeyey. Waddankan oo ah kan labaad ee dunida ugu dhaqaalaha xoogan ayaa saddexdii bilo ugu horreeyey sanadkan waxaa soo wajahday dhaqaale xumadii ugu baahsanayd kadib markii lasoo rogay xayiraado lagu xakameynayo faafitaanka caabuqa corona. Daraasad cusub ayaa muujinaysa intii u dhexaysay bilihii Abriil ilaa iyo bishii Juun in dhaqaalaha Shiinaha uu sameynayay sare u kac. Xanuunka COVID-19 ee dhaqaalaha dunida oo idil saameeyey ayaa markiisii hore kasoo bilowday waddanka Shiinaha dabayaaqadii sanadkii hore ee 2019-ka.
Ugu dambayntiina, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa bedelay madaxii ololihiisa doorashada xilli uu tartan adag kala kulmayo musharaxa dhanka dimuqraadiyiinta ka socda ee Joe Biden. Madaxweyne Trump ayaa bartiisa Twitterka ku soo qoray in madaxii ololihiisa doorashada Brad Parscale uu bedelay, islamarkaana uu ku bedelay Bill Stepien oo horey ula soo shaqeeyey doorashadii 2016. Trump waxa uu yidhi: "Mister Parscale wakhti badan ayaan isla soo qaadanay, howlo badanna waan soo wada qabanay, waxaana uu sii ahaan doonaa la taliyo sare oo ololaha doorashada." Bishii Nofembar ee dabayaaqadii sanadkan ayuu Trump waa ee dabayaaqada sanadkan ayuu Trump doorasho adag ku wajihi doonaa Joe Biden oo horey usoo noqday madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka xilligii talada dalkaasi uu hayay Barack Obama.
Axmed, mahadsanid. Guud ahaan warkii duhurnimaad kala socotay Radio Kulmiye duhurnimadan waa naga intaa.